Dibi kudhala was. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaa, soo dhawaada. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, isla markaana idinla aad soo dhawaada barnaamijkana aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Cabdalla Bey Maxamed Sabriye Suubiye filimkiisiyo cad baana loo keenay oo halkan la soo dhigay. Odagaan yar South Africa anaa idiin jooga. Maxaad igu taqaaniin? Wax walba oo South Africa ka dhaca inaan damiin idinkaga ahay. Caan caan dhalay, ummaddoo dhan taqaano, ummadda South Africa oo dhan yaqaana. Soo dhowaada, aad u share gareeya barnaamijkana, aad u share gareeya. Ninkaanaan rabaa inaan idinka dabageeyo easy way. Aniga wax weydiiya. Waxaan rabaa madaxweyne Iidoor Firdhiye inaan idhaahdo welcome to Muqdisho. Nasab nasab dhalay, geesi geesi dhalay, aad iyo aad baan kuugu soo dhawaynaynaa magaalada Muqdisho. Lagaama xigo, adaa iska leh, adaa u xaq leh, adaa buluug u sita. Share gareeya.
En drie Chicago.
Groen Roxy, Groen Roxy, Groen Roxy. En wat nog?
En een boompie. En drie Chicago.
No, No bombi, no bombi. Three Chicago, 13 one Chicago. 13 one Chicago. Ja. Aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waar share gareeya.
How much your Roxy?
Roxy is 12. Yeah. Two Chicago, sax. 12, yeah.
Hoeveel is de Roxy 12 rand?
Yes.
Ah, los met de Roxy.
Correct. Iga dhamo. Dhub iga dheh. Meelaha kale ka raadi. War share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada. Aniga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa waxay ugu yidhaahdeen ku soo biir Al-Shabaab. Hadde waa saas. Farmaajo, Farmaajo Al-Shabaab, Farmaajo Al-Shabaab saanya, Farmaajo Al-Shabaab, Fahad Yaasiin yaa Farmaajo aana dhabar jebinaya Al-Shabaab bay baq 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 baq. Anigana Farmaajo wuxuu igu yidhi Al-Shabaab ku soo biir. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Calacalka Hawiye, quusta dowladda federaalka ee Hawiye, share gareeya. Federaalka Hawiye hala share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo barnaamijka. Share gareeya, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Xaqiiqada iyo runta. Waar ma annaga qolkii aanu deganayn saakana looga warramaya. Aad iyo aad baan u aqaanaa wiilkaas. Dhammaan share gareeya barnaamijka, meel dheer gaarsiiya. Wuxuu yidhi maxay ku nuugtaa ama ka nuugtaa? Maxayse ku nuugtaa amase ka nuugtaa? Idinku barnaamijka share gareeya, aad u share gareeya. Qosol anaa idin haya saaka, qosol anaa idin haya. Bulshada Soomaaliyeed ha la gaarsiiyo. Wiilkaas waa daraamiiste sida Cabdalla Bey oo kale. Waa Cabdalla Bey, Cabdalla Bey saaxiibkiis Maxamed Cabd Maxamed, waxaa la yidhahdaa Maxamed Hebelkaa Suubiye oo loo yaqaano dalka South Africa looga yaqaano Cabdalla Bey. Cabdalla Bey, qof allaaliyo qofkii South Africa joogta way taqaanaa Cabdalla Bey. Ninkaana waxaan u aqaanaa sida aan nafteeda u aqaano. Aad u share gareeya barnaamijka, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Godkaygay ku soo dhacaysaa godkayga. Sheekadan fashil waxaa fashilaya xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Waxaan ku idhi maxay ka nuugtaa amase ku nuugtaa? Adigu waa fasiro kartaa maxay ka nuugtaa amase ku nuugtaa. Hadda ka hor baa waraabe wuxuu yidhi ha la ii bixiyo aamiin. Waaya waxaa la yidhi hashaas iyo qurbacaas raac ee iyagoo nabad qaba bal soo xaree. Dhowr cisho hadduu raacay oo uu daba socday, maalintii dambe ilaan waraabe wuu adkaysan waayey. Wuxuu sameeyey hashiina candhadu ka cunay, nirigtiina faruuryuhu goostay. Markaasaa waxaa la yidhi war Amiinow, bal hasha maqribkii markuu soo hooyaa waxaa la yidhi Amiinow, bal hasha iyo nirigta isku sii daa, ha isnuugaani. Markaasuu wuxuu yidhi maxay ku nuugtaa amase ka nuugtaa? Ilaan waa haluu nirigu faruuryaha ka cunay, haluu candhada ka cunay. Share gareeya, share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waa la is haystaa tuusaasaas.
Wadnaa qoree hawi alow tuusaase only. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, meel dheer gaarsiiya, aada loo share gareeya, meel dheer hala gaarsiiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah iyo Fahad Yaasiina waxay taleefon ii soo direen, waxay ugu dhaheen waxaad ku soo biirtaa ururka Al-Shabaab. Waxaad baraha bulshada ku aragteen oo aad in badan daawateen oo baryahan soo baxday oo reerka Al-Shabaab taba lagu nisbeeyo oo Soomaaliba Al-Shabaab ku og tahay. Reerow Xasan iyo Mareexaan Shabaaba weligiin maaragta. Habargidir oo 80% Al-Shabaaba ah waxay noo sheegaysaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxay la shaqeeyaan Al-Shabaab. Hawiya, xaarka cishta, war xaarka cishta. Nimankaas waa iska tegeen imaa maxaa la yidhahdaa, Qatar, Turki, dhulkaasay iska joogaan. Shidanaaba shidan, kursi kuma fadhiyaan, xil ma hayaan. Aniga laftirkayga profile-ka iima saarna. Hawiye waxaan leeyahay xaarka cishta oo Al-Shabaab waa idinka iska celiya. Hawiyow, Al-Shabaab idinku iska celiya. Waxba qof Daarooda iyo qof Reerow Xasan iyo qof Shiikhaala iyo xagxaganina. Idinkaa Al-Shabaaba waa Abgaal, waa Habargidir, waa Duduble. Waatana halkaana kaa dhegaysiina. Dhegayso, dhegayso, dhegayso. Al-Shabaab laftirkeeda waxay qiraysaa, nacaladii ha ku dhacdee, Al-Shabaab nacaladii ha ku dhacdee, ayaa waxay qiraysaa oo ay Hawiye qirayaan inay Al-Shabaab tahay inta nina hadda inta laga soo tirin doono. Marka yaan waxba la xagxaganin dadka mujaahidiinta ah ee Soomaaliyeed ee kartida leh ee awoodda leh, yaan waxba la xagxaganin. Hawiyow, idinkaa ah Al-Shabaab, idinkaa Al-Shabaab ah, Murursada ah, Dudublaa ah, ninka la yidhaahdo share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, dhegaysta.
Gorgoradaa nala xirtaan wiilasha, gabdhihii gorgoradii sitaan waceesla rajistiin ha qaataan iyo haddaysan dagaalin gorgoradaha nala xirtaan wiilasha, gabdhihii gorgoradii sitaan rajistiin wiilasha waceesla gorgorada rajistiin xirtaa. Abgaalow, dagaal haddaadan rabin hana maamboojinina, iska baxa. Soomaali kale ha imaado. Gabdhaha Muduloodoo dagaalama, gabdhaha Abgaaloo dagaalama, gabdhaha Waceesloo dagaalama, hurdada ka kaca. Aniga badan Ilaahay shalay anoo furunta jooga waxaan ku maray inaan maalin walba aan furunta jooga. Haddana badan Ilaahay waxaan ku qaaday inaan furunta u laabanayo ilaa Shabaab uu ka dhamaado aan ku Aniga.
Okay. Hawiyow, haddaad adigu iska celin weyday Al-Shabaab oo aad iska dhicin weyday oo adigu aad Al-Shabaab tahay oo Al-Shabaabka iyo Hawiyaha iyo qofka Abgaalka iyo qofka Mursadaha iyo qofka Habargidirta iyo Al-Shabaabka haddii la kala garanaynin, bahashaan waa hoogtay oo ba'day. Ee waxaad yeeshaan gacmaha taaga oo Soomaali u yeedha. Dhegayso Al-Shabaab waxa ay ku hadlayaan.
Aan istakiin soo qaadaynaa ee goob.
Waxaan bogaadinayaa qabaa'ilka Ansaarta ah ee u taagan difaaca shareecada Islaamka, gaar ahaan beelaha Wacaysle, Maxamuud Hiraab iyo Murusade. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra.
War waxaa soo magumba.
Waxaan bogaadinayaa qabaa'ilka Ansaarta ah ee u taagan difaaca shareecada.
Waaba Ansaar, waxay la baxeen Ansaar xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam joognaaba. Dadka noocaa la baxay ee iyagu Al-Shabaaba ee Ansaar isu baxshay ee waxaan ku hadlaaya ee saanu hadlaaya ayaa waxay ku leeyihiin Farmaajaa wuxuu yahay nanananana, Farmaajaa farageliyey, Farmaajaa dhabar jibinaya, Fahad Yaasiin. Dhegayso.
Islaamka, gaar ahaan beelaha Wacaysle, Maxamuud Hiraab iyo Murusade. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra. Waxaad
Al-Shabaab tibaa qiraysa oo leh Ansaar. Waxaad marka ku haysataa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxaad ku haysataa Fahad Yaasiin? Wareedhe, yaan indhaha la istirin, indhaha yaan la isqabsan. Yaa Al-Shabaab ah? Million times baan sheega. Hawiyow, idinka Al-Shabaab ah. Isaaqow, idinka Al-Shabaab ah oo argagixiso ah. Daarood Ismaaciil shaqo kuma leh, Mareexaan shaqo kuma leh, Farmaajo shaqo kuma leh, Ajuuraan shaqo kuma leh, Shiiqaal shaqo kuma leh, Reero Xasan shaqo kuma leh, ummadda Soomaaliyeed oo kale shaqo kuma leh.
Al-Shabaab waxaa ah Hawiye, Habargidir, Abgaal, Dudubleh, Mursade, Gaal Jecel iyo wixii la halmaala ayaa Al-Shabaab. Adigu ama Ansaar la bax ama Khawaariij la bax ama waxaa doonta isu bixi, adiga Al-Shabaab ah. Wiilkaaga marka haddaad soo qaban weydood, soo celin weydood, warna ammaan geli dhihi weyso, wiilkaagu gabadhaada kufsaayo, yes, waxba annaga hanaga weydiin. Yar celceliyo. Come, meesha khiyaalka yar ambuuriya ah. Bye bye. Share gareeya oo barnaamijka share gareeya oo hal meel meel dheer gaarsiiya. Waxay imaanaysaa marka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiina aniga Dacar Nabad iyo Nolol waxay igu yidhaahdeen, waxaad ku soo biirtaa halganka lagula jiro khawaariijta Al-Shabaab oo soo garab istaag khawaariijta Al-Shabaab ee duurka joogta. Xaabi waa saas, caqligu saas u dhigan yahay. Habargidir waxaa leeyahay, calaacal iyo qababac wax idinkama fujisee. Habargidir waa idinka eh, Al-Shabaabna waa idinka eh, iska dhacshaa. Halkaa markaan uga baxo, waxaan rabaa halkaan inaan idhaahdo hambalyo dowladda goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya, Madaxweyne Iidoor Firdhiye. Iidoor Firdhiye waxaan leeyahay welcome, aad iyo aad u soo dhowow, ku soo dhowow caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inkastoon wax naf la oogin oo ay dabaqoodhi dhex fadhiyo, ku soo dhowow. Wixii Ilaahay idinkaga carfaba, Soomaali baad wax la qabtaan, ama dhib ha ku jiraan ama bannaanka ha ka joogaane, Soomaali baad wax la qabtaan, khayr iyo khasaaro. Ku soo dhowow Madaxweyne Firdhiye. Waxaan leeyahay aad iyo aad, aad iyo aad guulayso, guulayso. Khudbadaadii xalayna waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed, yes, aan Ah.
Goed popcorn. Nee, maar gaan die aan. Bestel. Nou, weet jy nie as jy los was.
Inaan bal shacabka Soomaaliyeed dhegaysiiyo khudbad aad iyo aad u qiimo badan oo uu Firdhiyey Madaxweyne Iidoor. Madaxweyne Iidoor fadhiya. Share garee barnaamijka, aad share garee, meel dheerna gaarsii. Weligay ma arag khudbad ka qiimo badan oo qof Soomaaliya oo mas-uula oo jeediyo, wallaahi ma arag. Bal adiguna ila qir oo ila dhegayso.
Madaxda federaalka ahi in dadka kan ayan ka qaadin xuquuqdii muwaadinimo ay ku lahaayeen qaranka Soomaaliyeed baan ugu baaqaya. Yaa isdilay? Ma waxaa isdilay Harti iyo Isaaq? Ma waxaa isdilay Dhulbahante iyo Fiqishin iyo wada socda iyo Somaliland iyo Isaaqoo wada socdaa isdilay? Waxaasoo dhaba ismay dilin. Waxaa isdilay laba aragtiyood: aragti midnimadoona iyo aragti goonigoosada. Labadaa aragtiyood baa isdilayey. Aragtida midnimadoonka waxaanu ku matelaynay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel. Aragtida midnimadoonka waxaanu ku matelaynay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan min Raas Kamboni ilaa Raas Casayr. Aragtida midnimadoonka ah baan u taagnaan doonnaa, waa difaaci doonnaa. Dalkan iyo halkani ma noqon doonaan halka Soomaali laga kala gooyo. Labadii aragtiyood ee ku dagaalamayey deegaanadayada waxaa guulaystay oo Ilaahay guuleeyey aragtidii midnimadoonka ahayd. Waxaa jabtay oo hoogi doonta aragtidii goonigoosadka ahayd. Soomaali gebigeed, Soomaali gebi ahaanteed, go'aanka odhanaya dalka yaan la kala goyn muddo dheer baanu ku hoggaaminaynay oo wakiil uga ahayn. Soomaaliyay, go'aankaa iyo taladaa nagu soo gaadhay caawa waataa wakiiladiina waan hor fadhiya. La wareega halganka iyo ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Caawa wixii ka dambeeya nagala wareega. Waa idinku sinnay oo waa noogu timaadeen, idinkaga tegi mayna, nagu hogaamiya haddaad madaxdayda tihiin. Qodobka u dambeeyaan tilmaamaya waxaa weeye, Maamul baanu dhisannay.
Yes, can help.
Goonigoosadkii waa ka saaray deegaankayaga. Siyaasiyan xaggee baanu u kacaynaa? Siyaasiyan ummadda islaamka ahi waxaa la yaqaanaa markay tukanayaan waxay u tukadaan qibladaas xaramkii iyo Maka ku taalla. Hadday Maki ay tahay qibladii cibaadada salaada loo aadi jiray, annaga qibladayada siyaasiga ahi waa Muqdisho, waa caasimaddii qaranka Soomaaliyeed. Caasimad soo booqateen ee dareenka waddaniyadda idinka soo kiciyey baa noo itijaah iyo qiblo siyaasiya, insha Allahu tacala, haddii Ilahay ka dhigo.
Hamigaaga Allaha kuu raaco, madaxweyne. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku sharfo.
Federaalka ah.
Laakiin meeshaa dawladi kaama jirto, xuquuqna kaama jirto, wax jiraana ma jiraan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtaada soomaalinimada iyo sharafta iyo karaamada ka buuxda Allaha ku dhowro, Allaha ku xafido. Reer SSCna Allaha xafido. Dadka federaalka jooga ee lala hadlaayana waxaan rabnaa bal inay qiimeeyaan hadalka Muuse Shaani iyo hadalka Iidoor Firdhiye, oo ay soomaalinimada dib ugu soo noqdaan, lana qaataan soomaalinimada iyo meesha soomaalinimada midnimadeedu ay ka taagan tahay reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn in laga dhigo priority-ga koowaad ee dalka Soomaaliyeed, la tixgeliyo lana xurmeeyo. Haddii middaasi ay dhici weyso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, ilama aha inaad wax macnala soo kordhinayso. Waxay noqonaysaa mahmaahdii Ruushka ahayd, "Keeg unyeekh burunyeekh", sidii aad u timid ayaad u bixi doontaa, taariikhna kama tegi kartid iyo legacy. Laakiin maanta haddaad la qaadato Madaxweyne Isaaq Iidoor Firdhiye fikirka uu qabo oo aad oggolaato, adoo qabyaalad ka dheeraanaya, adoo nin jeclaysi ka dheeraanaya, adoo caawinta goondhamyada Ingiriiska ka fogaanaya, haddaad soo garab istaagto Khaatumo State of Soomaaliya, u malayn maayo waxaan sharaf iyo karaamo ahayn inay kaaga kordhayaan. Haddii misqaala daratin aad xagga kale u leexato, waxaan kuu sheegayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, inaad xaar dhooqaa lagu ridaa tiraahdaa, lagugu ridaa tiraahdaa, inaad xaar lugaha la gelayso iyo bidaarta. Waa xaqiiqa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha la garab istaago reer Khaatumo State iyo dowladdooda. Hiil iyo hoo iyo hoo ha lala garab istaago. Waan la garab taagannahay, waannu jecelnahay, waa walaalahayo, qiimo iyo sharaf iyo karaamaan u haynaa. Allah idin xafido. Garbahayaga iyo caqligayaga iyo gacmahayaga iyo xoolahayagana waannu idinku garab taagannahay, reer Khaatumo State haddaad tihiin. Soo dhawaada dhammaantiin barnaamijka share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Wiilkaas aad arkaysaan ee quruxda badan, qurux Muuse Lacagsida, ayaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo arrimihiisa, idinkakana sheekeeyo. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya. Waa ninka baraha bulshada qabsaday. Muxuu ku qabsaday? Hunuhunu hadal maaha, himbiriirsi hadal maa. War dadkan waa iska soo hadlayaan, maba ogaba inay joogaan dad idin yaqaanaa jooga. Kan caadiya u yaqaana waa Cabdalla Bey saaxiibkiis, waana ilma adeer. Nin alaaliya ninkii South Africa jooga wuxuu yaqaanaa Mister Cabdalla Bey oo magaalada Muqdisho looga yaqaano Honyershe. Cabdalla Bey waa xariif ku noolaa magaalada Cape Town. Aniga Dacar Nabad iyo Nolona igu soo dhoweeyey magaalada Cape Town markii aan imaanayey magaalada Cape Town. Cabdalla Bey wuxuu ahaa xariif aad u sheeko badan. Magaciisa Maxamed Axmed Suubiye ayaa la yidhaahdaa. Cabdalla Bey waxay ugu baxday nin Carab ah ayuu qisooyinkiisa hayey oo uu ka sheekayn jiray, dhallinyaradana ku madadaalin jiray. Markii dambena Soomaaliyuu tegey. Wuxuu noqday sheekadii Cabdalla Bey inuu YouTube-ka soo dhigo iyadoo waraysi lagaga qaadayo oo la leeyahay ka sheekee. Wiilkan aan idinka dabageeyo. Wiilkan waa reer South Africa, waa reer Cape Town, waa reer Biaval. Si fiican baan u aqaanaa. Maxay ku nuugtaa ama se ka nuugtaa? Wiilkan ma ahayn dadka xoolaha dukaamada leh ee xoolaha leh ee waxhaysta ama bixin kara lacag intaa la eg oo uu sheeganayo ma aha. Wiil wuxuu ahaa inta badan iska jooga magaalada Cape Town, marmarna qabiil ahaan loo geeyo dukaan mada reeraha uu ka dhashay inuu ka shaqeeyo. Xalay baan baraha bulshada ku arkay. Markii hore waa fahmi waaye, laakiin niman dhallinyaro ah oo aan saaxiiba nahay oo hadda Cape Town ku sugan ayaa isoo wacay oo yidhahay, "War ninkaasi waa dee waa hebel." Anoo TikTok jooga oo TikTok arrintiisa ku faallaynaya la isoo wacay. Waxaa leeyahay, "War ninkaasi waa hebel." Markii hore wiilkan caatu ahaa, Markii aniga iigu dambaysay wiil caataa buu ahaa. 13-ka sano oo uu sheegayana South Africa maba joogaba. South Africaba 13 sano ninkaanu maba jooginba, wax ka yar buu jooga, mana u dhow xitaa. Waa markaan xaqiiqada ka hadalna waa oo aan runta sheegno. Wiilkan maxay ka nuugtaa amase ku nuugtaa xoolaha intaa la eg iyo shaqada intaa la eg iyo juhdiga intaa la eg? Maba bixinba. Sheekadan waa sheeko la soo macbilay oo YouTube-ka laga geliyey oo la yidhi South Africaad ka timid, barnaamij baan wadnaa, barnaamijkaas ayaan rabnaa inaad noqoto dhibbanaha u dhibban gabadh 13 sano biilanaysay oo xoolihiisa ka cunaysay, hadduu magaalada Muqdisho yimidna ku boodday oo ku guulatay oo tiri anigu reer baan leeyahay, iga dhammow. Way dhacdaa, way dhacdaa, way dhacdaa, aad bay u dhacdaa. 90% dhallinyarada joogta dalka South Africa waxay u badan yihiin kuwo lacaga dhiiba oo naago aan u xirnayn taleefon ay ka barteen lacaga u dhiiba, lacaga u xawila. Waxaa ku jira kuwan dhowr sano ka maqan xaasaskoodii iyo carruurtoodii oo lacaga dhiiba. Waxaa ku jira kuwa halkan jooga oo 24-ka saacadood naaga lacagta siiya oo lacagta ku firdhiya oo lacagta ku shukaansada. South Africa haddaad joogto, guskaagu wuxuu ku qasban yahay inaad lacag ka daba waddo. Habarta iyo gabartu waa isku barays. Cabdimalowgaa wuxuu yidhi hadda ka hore, wuxuu yidhi dukaan yahow sabiibka iyo saliidda gada, saca iyo weyshu ma isku sixir baa? South Africa gabadha iyo garoobta iyo habartu waa isku sicir. Anaa hadda runta kuu sheegaya, waa inaad dhalfadaada lacag ka daba waddo, haddii kale god u heli maysid, god u heli maysid. Xaqiiqadaan kuu sheegayaa marka, wiilkan ma ahan wiil laga dhacay ama laga qaatay lacagta intaa la eg. Xaqiiqada historyga waxaa laga soo qaatay oo nin walba uu ka soo qaatay oo nimankan ay ka soo qaateen ragga South Africa jooga ee lacagaha dira, ee naagaha aysan qabin lacagaha u dira, ee markay Muqdisho tagaan naagihii ay ku boodaan ama naag nin leh oo nin la jooga u taga ayaa lagu matelay. Way dhacdaa, waa arrimo dhaca wa, laakiin isaga kuma dhicin. Hadday ku dhacdayna ma aha sida loo buunbuuniyey ee loo sheegay ee loo yidhi lacag $250 5 iyo 13 sano marka lagu dhufto waa $39,000. Maaha, mana jooginba 13 sannadood dalka. Sheergaree barnaamij aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago barnaamijkan. Waa la dhisay, wuu dhacaa, laakiin ninkaani wuu jiray, wuu jiray. Xaqiiqadu waxay tahay marka South Africa waxaa ka jira jacayl. Jacaylkaasi waa lacag. Waxaad arkaysaa nin shukaansada ama lacag siiya ama raashiin u gada ama 24 hours taleefonka ugu taagan naag la qabo oo uu og yahay oo uu isleeyahay ka furo, waad ka xoolo badan tahay, ka furo. Ma maqli jirta? Waxaan u soo taagnaa aniga dacar nabad iyo nolola, anigoo aan saaqidaynayn oo sheeg sheegayn dadkii arrintaa sameeyey inay South Africa ka dhacday. Nin naag ou qabay la yidhi war kuma rabtee, 10-kan kun qaado. Waa doolar maaha, 10,000 oo doolar maaha, 10,000 oo ran qaado, fur gabadha. Waa wax ka yar $1,500. La yidhi qaado ee gabadha fur, kuma rabtee. Waan taagnaa, friend buu ila ahaa, ka samaynayana friend buu ila ahaa, oo laga furtay lagana qaatay. Way dhacday, halkaana ka dhacday, Cape Town ka dhacday. Laakiin waxaa kaloo jira gabdhaha laftirkooda South Africa jooga ka badbadis, ka badbadis. Ninaysan jeclayn oo aysan rabin oo aysan xabad ku falayn ayay shukaansataa. Hal maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha. Ragga South Africa jooga waxaa loo yaqaanaa magacyo badan oo taleefanka ay gabdhuhu ku qortaan ama islaamuhu ku qortaan ama garoobadu ku qortaan.
Opa,
Yes.
Ik mis Chicago 2 6.
Chicago. Afar Shanay shukaansataa, magacyay kala leeyihiin. Waxaa laga yaabaa in la qabo oo nin qabo oo ay carruur dhalayso oo nin qabo, laakiin rag bay shukaansataa. Maxay ku shukaansataa oo magacyada ugu qoran si uusan ninka qabaa u fahmin, oo ka mid ahaa daanyeeradii ay hore u soo shukaansan jirtay, daanyeerkii ay ka dooratay ay soo xaraysatay, daanyeeradii kalena ay bannaanka joogaan? Magacyadoodu maxay yihiin mataqaanaa kuwa bannaanka jooga? Kii taxiga, kii KFC da, kii Nando'sta, kii Shoprite-ka, kii. Intaan ku sheegaa xaqiiqadan kaala hadlaya. Nimanka South Africa joogana waxay u fudud yihiin inay lacagta baxshaan. Sababtuu lacagta u bixinaya mataqaanaa? Marka aan kaa dabageeyo, booska South Africa joogow, lacagta la bixinayo ee naagta la siinayo, airtimeta lacagta la siinayo, maalin joogga lagaa soo tegayo, waxaasoo dhan waa jeebkaaga. Anaa hadda kuu sheegaya, ama in adeerka ha ahaado, ama in abtiga ha ahaado, ama walaalkaa kula dhashay ha ahaado, nimanka South Africa jooga ee boosaska ah ee dukaamada lahow, lacagta la dhiibayo ninka shaqaalahaaga ah, sheekh ha ahaado, shariif ha ahaado, nin masaajidka aan ka bixin ha ahaado, lacagtaadaa la dhiibaa boosow. Haddii Soomaaliya loo diraayo, lacagtaadaa la dhiibaa. Shaqaalaha lacagtiisu kama baxdo. Hadduu airtime naagu diraayo, booskay ka baxdaa. Runtaan kuu sheegaya aniga, xaqiiqadan kaala hadlaya, ama maqal ama diid, jeebkaagay ka baxdaa. Haddii maalin joog loo aadaayo naag, jeebkaagay ka baxdaa. Ninka shaqaalaha ee ugu badan South Africa wuxuu ku shaqeeyaa 9,000 ama 10,000 oo bir. Shaqaale dukaan ka shaqeeya oo lacag isbeengaraynaya haddaad aragto ama lacag diraaya adaad aragto, lacagtiisa ma aha ee waa lacagta dukaanka ninka iska leh ee booska ah. Anaa hadda kuu sheegaya, dabaalow, boosow, waxaa diiddaa shaqaaluhu laba jeer inay wax kariyaan, waa diiddaa, laakiin ka badanaa lagaa qaadaa. Runtaa idin sheega aniga, xaqiiqada ka hadla. Dadka qaar loo shaqeeyo oo waxaa jira saas u fiiraya. Haddaad maanta xabad chicken kariso, maanta haddaad chicken kariso oo aad berri kariso, shaqaalaha qaarkood saasay kuu, boosaska qaarkood saasay kuu fiirinayaan. Anaa runta kuu sheegaya, anaa kuu sheegaa. War ninka diiday inuu sadaqa baxsho, dukaankiisa ka baxsho ee booska ah, waa u badan yihiin dadka South Africa ku nool ee Soomaalida ah ee hantida ku leh. Kama dhiibaan, sakayna ka dhiibin, sadaqayna ka dhiibin, wax allaaliya waxay ka dhiibaan male. Waa inta badan wax yar, dad yar oo dhiibaa waa jiraan oo sakana ka dhiiba, sadaqana ka dhiiba waa jiraan. Inta badan ma dhiibaan, runtaan kuu sheegaa. Laakiin sakadii iyo sadaqadii shaqaalaa ka qaada. Hadduu walaalkaa yahow shaqaalo kuu yahay, hadduu inaabtigaa yahow shaqaalo kuu yahay, hadduu ina adeerkaa yahow shaqaalo kuu yahay. Meeshan qabiila laysku shaqo geeyaa, qabiila laysugu shaqeeyaa. Marka si kale laysku aamini waayo, qabiila laysu shaqo geeyaa. Laakiin ninka adiga kugu qabiilka ee kugu ina adeerka, kugu ina abtiga ah, kuna ina eedada ah, intooda badan waa lagu daldalaa. Ogow, waa hee lagu daldalaa. Sababta lagu daldalaya mataqaanaa? Stupid baa tahay, xaasid baa tahay, gumaysi baa tahay. Ninka dukaanka dhex taagan ee ku dhex silcaya ee aan badar garsan karin, ee aad inta magaalada tagto aad badar ka soo dherigto, ee cawada markaad timaaddo uu isleeyahay badarow karin doonaa, aad inta sariirta tagto aad dhinac dhinac u dhacayso, wuu kula xisaabtamayaa, ogow. Ninka intaad maantao dhan magaalada soo joogto ama maantao dhan aad la joogto oo aadan raashiin u karinayn oo aad maantao dhan sariirta jiifto oo raacdu hadday dhacdana beesadaada inta duuduubato aad huteel u seexayso, wuu kula xisaabtamaya, ogow. Waa xaqiiqadan ka hadlay aniga, runta ayaa iigu imaanaysaa. Waa most of the bosses oo Somalian oo South Africa joogta waxa ay shaqaalaha ku sameeyaan, in adeerkiisa ha ahaado, in abtigiisa ha ahaado, wuxuu doona haysu ahaadaan, qabiil baa laysu shaqadeeyaa, waa isku reer, laakiin wuu gumaystaa. Ninka shaqaalaha wuxuu isku dayaa marka inuu si degdega ninkan xukunkiisa iyo shaqadiisa uga hoos baxo. Waxaa laga yaabaa inuu 4,000 siiyo, laakiin wuxuu qaataa 12,000, 15,000, 13,000, 14,000 u qaataa ninka shaqaalaha. Anaa hadda kuu sheegaa runta iyo xaqiiqadan kuu sheegaa, xaqiiqadan kaa dabageyhaa. Qofka South Africa joogaan u sheegaya, ama shaqaalahaada ama wallahi isku diriga maha.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magac oo Ilaahay inaanan dad isku dilayn, laakiin waxaa iga keentay sheekadan inaan soo fashilo ninkaas beenaalaha ah ee kadaabka ah. Haddii intii aniga iigu dambeysay, intii aniga iiga dambeysay, markii iigu dambeysay, long time waaye, haddii intaas uu shaqo helay oo uu dad dhacaayey oo uu lacagtaas diraayey oo uu naagtaas lacagtaa u diraayey, waa macquul, waa wax dhici karaa. Laakiin ma aha lacag uu shaqeeyey oo xooggiisa ah oo xalaashiisa ah, waa lacaguu ka qaaday qofka uu u shaqaynayo. Wuxuu yidhi $300 ku shaqeeyaa, 250 iyadaan u diraa u dhahay. Bal qiyaas, 250 markuu diro, $50 soo haraysa. Daatada la isticmaalaya xitaa ma dhama, daatada uu isticmaalayo ma dhama. $100 isticmaala aniga bishii liveka soo gelaya. $50, $30 ka yar muu isticmaali karaa ninkaas liveka 24 hours, video callka 24 hours ku jira? 250 waa dirtay, $50na waa daatadaada iyo airtimetaada. Noloshaadii kale aaway? Maxaad South Africa ku joogtay? Maxaad kalood ku tagtay Soomaaliya? Lacagta aad hadda Soomaaliya ku tagtay xaggeed ka keentay oo aad ku dhooftay? Intaa ka keentay? Stolen waa lacag, stolenna waa marka lala xisaabsamaa. Ninkaas nimankii uu shaqayn jiray, hadday dhegaysanayaan iyo haddii ay dhegaysan doonaanba, inkastoo dhagaha furaysataan oo aad istiraadaan Dacar waa idin dilayaa, laamiyada ii taag, Dacar waa idin caayayaa oo laamiyada ii taaganow, laamiyada waxbad ha ii taaginen. Nimankii ninkaasi nimankuu u shaqeeyeyow, waa dhacantihiin. Hadday jirto oo uu lacagta intaa la eg naagtaas u diray, hadday jirto, stolen money waa lacag xaday, waa xaqna uma lahayn. Daadis waayoo looga dhacay, daadis waayoo loo lugooyey, daadis waayuu la ooyayaa maanta. Cuqubadii uu galay ayuu maanta la ooyayaa. Ee lacag aad shaqaysay, sida uu sheegay, shaqaalanimo ku shaqaysay oo aad South Africa ku shaqaysay, wallaahi bilaahi tallaahi, aabbahaa ku dhalay inaadan xitaa u diri karin, inaadan u diri karin bil walba, ama hooyadaa bil walba, ragga qaarkood mooga, bil walba inaadan u diri karin, oo walaasha aadan bil walba u diri karin, oo culmahaaga aadan bil walba u diri karin. Waa been, xaaraan. Lacagtaasi waa lacag xaaraan ah. Hadduu diray xitaa, hadday dhacday xitaa, haddii lacagtaa laga cunay, waxaa looga cunay nabsiga uu ka galay kuwa ku shaqaalaysiiyey ehelnimada, cuqubada uu ka galay kuwa. Laakiin anigu ma arkin ninkan oo shaqaynaya isagoo Kibtoon dhex jooga, hoteel seexda oo hoteelka shaxaada ayaan oga. Runtaan idiin sheegaa, xaqiiqadaan idinka bageynaya. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, oo idin leh aad iyo aad u soo dhowaada barnaamijkala, share gareeya, meel dheerna gaarsiiya, soo follow gareeya pagekan. Intiina hadda aan follow igu ahayn, inta igu follow garaysan waxaan idin leeyahay guulaysta, sharaf iyo karaama ku noolaada. Inta aan follow u yahayna waxaan idin leeyahay guulaysta ee soo follow gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.